Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u soo gabagabeeyey saraakiisha ciidanka booliska qaar ka mida, kuwaasi oo loo tababarayay hogaaminta iyo taliya saldhigyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan waxaa ugu horreyn hadal kooban ka jeediyey hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Ducaale, oo xusay inay soo dhammaysteen tababarkan oo socday muddo bila.
Maanta oo ay bishu tahay 6 waxaa loo soo xidhayaa munaasabadii ciidankii ama saraakiishii la baray maamulka taliya saldhig iyo hoggaamintooda.
Geesta kale, khabiir Saleebaan Cumar Kujoog ayaa xusay ahmiyadda tababarkani leeyahay iyo qiimaha cilmiga iyo aqoonta ciidanka la geliyo.
Ujeeddada laga lahaa tababarkiina kan waa future-ka dambe raggii ciidanka hagi lahaa inaad noqotaan, haddaad dee u diyaar garowdaan weeyadii. Taa u baahantiina waa taas, ta dalku u baahan yahna waa taa, ta muddo gaab inaga maqnaa oo muddo 30 sano ah gaab inaga dhinaa buu hado bannaanaaday oo la doonaya mar idinku inaad buuxisaan gaabkii, wixii dambena inaad dadaalkeeda la timaadaan, tacliintiinu inay wax tartaan la doonaya.
Gabagabadii, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey halkaasi.
Waxyaalaha halkan laydinku barayey waxaa ka mid ahayd hogaamiinta guud iyo maamulka saldhigyada, shuruucda kala duwan iyo maamulka saldhigyada. Sababta aanu taliyaha saldhigyada aqoontooda xoogga loo saarayaa waxay tahay saldhiggu waa mashiinka ciidanka booliiska uu ku dhaqaaqayo, waana halkii cadaaladdu ka soo bilaamaysay. Waxaa saraakiisha taliyada saldhigyada ah looga baahan yahay inay yeeshaan awood hoggaamineed iyo aqoon baadhiseed oo ay ku hagi karaan baadhista kiisaska saldhigyada soo gala, kulana xisaabtami karaan unugga dembi baadhista oo ugu horreeyo madaxa baadhistu. Sidoo kale madax baadhisyada waxaa loo siinayaa tababarkan inuu aqoonna ka sarreeyo kuna hoggaamin karo baadhayaasha kale kiisaska kala duwan si ay cadaaladda u sugnaato. Tallaabadan oo ka mid tahay siyaasadda uu qaranku ku hoggaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kuuliyadda ciidamada ee Dararweyne ee ciidanka booliiska kaga jira hadda 19 sarkaal oo iyaguna u badan jaamiciyiin, dhowaanna loo soo xidhi doono. Sidoo kale waxaa wiigiina dhaafay dugsiga tababarka Madheera ee Lixleh looga furay dafcaddii 30aad iyagana koox dhallinyaro ah oo ku soo biirtay ciidanka booliiska. Waxaa la rabaa aqoontii raggaa idin hor fadhiya aydi bareen inay uga faa'iidaysaan shacabkiinna oo ku dhaqantaan oo ku ilaalisaan. Sidaa uu Saleebaan Cumar u sheegayey, waxa tii raggii mustaqbalka loogu tala galay. Hadduu ninku istaraatiijiyad jeexda uu jeexday, isagu halkuu ku hamiyey wuu gaadhaya.
Isaga oo munaasabadaasina gabagabadeedii shahaadooyin guddoonsiiyey iyo abaalmarino saddexdii sarkaal ee ugu sarreeyey saraakiishii tababarkaasi dhammaysatay.